Ku jirtaa, laakiin qolka inay soo qabsato ma rabtaan malay.
Taleefonka xitaa ka wada hadlaan hadday iska maqlayaan.
Saare Shire Talyaani, maamadii kale qadkay ku jirtaa, ayana qolkay saaranta.
Haye.
Bal la hadal.
Haye waay.
Horta codka ma la maqlaa?
Haa, anigu adiga waa ku maqlaa kolba.
Iyadana waan maqalnaa, Cabdiraylo, si quruxda waan maqalnaa.
Bal isi salaama labadiinu, isi salaama.
Bal Labadiinu isa salaama, la hadal maama. Maamadan kale ma maqashaa adigu?
Anigu?
Haa, ma maqashaa maamada hadlaysaa?
May.
Hadal ba.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, maxaa lagu qabtaayo, maxaa rabtaa?
Waxaan rabaa dhiiggayga iyo dhacaankayga baad igu qabsatay, madaxaygii baad goosatay, dhibaataad i gelisay, waxay tahay baynu kala qaadayna.
Haa, okay. Hadda adigu ma ku kalsoontahay dhiigga ayadii adiga in laydinka wada qaado si aad u ogaatay inaad dhashay?
Haa, god, haa.
Haa, taasaa diyaar lagu yahay. Maxaa kaloo rabtaa lagu qabtaa marka?
Anna taasaan diyaar u ah.
Waa sax, waa sax.
Bas, okay way. Dhiigga ha ku dhiigga labadiina kala qaata, bal inaad dhashay in kale markaasaad ogaanaysaa.
Anigu waan dhalo, anaa isuba de, waa inantaydii, anaa isuba.
Sahro, maadaama qadka aad ku jirtid oo qolka aad saarnayn, gabadhaada meeshaad ku dhashay, xilligay dhalatay, dadkii markhaatiyaashaha, dariskaagii, dadkii yaqaanay, horta markiiba ma ogtahay in go'aan laga gaaro ma fiicna, laakiin inaad ka hadashid sooma fiicnayn ood u sheegtid?
Aniga waxaan dhalay gabadhan 1990gii baan dhalay, weliba 27kii December baan dhalay.
Waayahay.
1990 waxaan dhalay, December baan dhalay. Wax yar bayba dee ku leedahay mogta, waa 91kii, ma garat. Waxaan ku dhalay Xamarweynaan ku dhalay, sarahaan ku dhalay. Gabadhii iga dhalisay way joogtaa, dhakhtaradii baa joogta, dadkii dariskii baa wada joogta, TikTokay ka wada buuxaan dad markhaantiya. Xataa intaa qorayo, intaa idinla isoo qabto, ma aydan soo qabanayn maahane.
Sahro, dadka dad baa waxay leeyihiin oo Daar Calis oo la shaqeeya maxkamadda, dukumentiyaasha waxaa ugu qoran Fowsiyo Shira Talyaani.
Haye.
Arrintaan maxay taa dhaweyd?
Arrintaas magacaas, sababta ay u qaadan weyday Fowsiyo Jaylaani oo ay tahay Baasaboorkeedana waxbaa ku qoran, waraaqo kalena waa la keenay meeshaana.
Jeylaani.
Ninkan Daar waxaa la shaqeeya dad badan oo Xamar jooga iyo meel walba. Marka
Sax, okay.
Sidoo kale waxay
Facebookeeda waxaa ugu qoran Fowsiyo Shire Jeylaani, Shire Talyaani.
Ha.
Sababtay ku qaadataa kuu sheegaa.
Okaadi, sidoo kale waxaa la sheegayaa reerkan ay sheeganayaan calaamado ay leedahay gabadhaas, ayaduna waxay leedahay.
Horta tan ku hormari tan magaca, horta magaca ha ka hadasho.
Horta bal magaca ka hadal.
Magaca Shira Talyaaniga?
Ha, iyadoo ay qaadato.
Haddii maadaama Saara Shire Talyaani aad tahay, say gabadhaadu iyo adigu see hal magac u wada qaateen?
Dhagayso, wiilkayguna wuxuu wataa Cabdiraxmaan Shiro Talyaani, waa walaalkeedkan ka weyn.
Haye.
Iyaduna waxay wadataa Fowsiyo Shiro Talyaani. Maadaama aabbahood markuu magacii u diiday, magacaygii bay qaateen. Magaca aabbahay waay, fiiriya, laakiin waa Fawsiya Cabdalle Jaylaani. Fawsiya waa naag reer Sheekh Suufiya, reer Sheekh Abba weeye. Dadkii meeshay ku dhalatay reer Sheekh Abbaa wada jooga, markhaanti ah. Xamarweynay ka wada buuxan dad wada imaamka masjidka ee Xamarweyne, dadka dhan way wada yaqaanaa inaa Xamarweyne gabadhaan ku dhalay gowdhe.
Waay.
Haye, laakiin dhegeyso, marka dhegeyso, markii la guursaday, nin baa guursaday, tusaale ahaan shahaado ii soo diray oo jeella ah ayuu cunug u dhashay, wiil u dhashay, waxaa u qoran
Cumar, haa, Cumar waa is naqaanaa, Cumar.
Ah, Cumar wuxuu ii soo diray shahaadada meherka, marriageka, waxaa ku qoran Fowsiyo Shiro Talyaani.
Taa iyadaaba dhaa iskaga qoratay, laakiin waa
Ninkii kalena Daahir.
Hadda fiiri, hadde gabadhu magaca aabbaheed maan magaca lagu meheri karo.
Haa, dee gabadhan gabar yara waa, ilmahan yararka waxay rabaan ay samaynayan, maadaama Shira Talyaaniga ay iska wadataa dheerta oo ku dhigad, laakiin Fawsiya adeerkeed Cabdi Jaylaani baa sarta saaran oo hadda aa heli kartaa nambarka.
Okay, nin kale aan ku hayaa, dhegeyso, nin kale ay guursatay gabadhan wuxuu keenay shahaado oon ka soo qaadnay ay ku qoran tahay Hibaaq Shiro Talyaani ay ku qoran tahay.
Ma jirto taas, dad baa soo sameeyey. Abadan, laa yumkin, taas mustaxiil, wax dhacaayo ma aha. Dairo, aniga idhegeyso.
Okay, Facebook waxaa ugu qoran Fowsiyo Shiro Talyaani.
Shiro Talyaani dee waa aabbahay, waa aniga aabbahay.
Ee hadda marka gabadhan aawo aabbaheed?
Daahir, Dhulbahan ukaad, anaa u sheegaya.
Arrintan tuhunay leedahay, tuhunay leedahay arrinta.
Waa wuu dhintay Cabdalle Jaylaani Dheere Iikar Sheekh Suufi baa la yidhaha, wuu dhintay, ayaa dhawayd buu dhintay, Allah u naxariistee.
Daahiro, fiiri, ukaad, anaaba sheegaya. Fiiri Daahirow, gabadhan Dhulbahantay la soo kortay iyo Majeerteen cadcadna weligeed ma arag. Sababta magaca ay u wadataan reer Shira Talyaaniga ay aaminsan tahay oo soo korsaday oo dhib u soo maray. Marka sidaa
Gabadhu Xamarweynay ku dhalteen, waxay ku aragtay Dhulbaante Xamarweyne buu dhaltee.
Idhagaysa Daahir iyo Cabdiyo.
Ha.
Waxaad raadin kartaan Bono. Bono waa nin caana, waa reer Toronto, waa wiil Shaanshiya, safiirkii Hindiya dhale oo Shaanshiga Maxamuud Cismaan. Weydiiya dadkaasaa markhaati kaa meeshaan ku dhalay waxisu yihiin, bal raadiya dadkaas. Fawsiya anaa dhalay, meeshaan ku dhalana waa Xamarweyne, waa la wada yaqaanaa.
Su'aal baan ku weydiinaa marka, Saare Shire, haddaa adi dhashay Fawsiya, haddaa adi dhashay, Kanadaa joogtaa, ilmaha u dacwoonaysa, ilmaha iyo wiilkii gabadha kale maxaa ugu dacwo weyso, xagga ugey weyso?
Waxaa ugu dacwoon waayaan kuu sheegay, dacwooyinka waa u xiray. Fawsiya markii aan wax u samaynaba ama uura yeelanaysa ama adigu waxbaa un si noqona ama anaa shaqada kasoo tegaya. Xataa guri 4 5 baan mar u xiray, waa suurtoobi weyday. Dacwooyinaa u xireeyey. Haddaa rabti berrita immigrationka warqadda kasoo qaaday. Dee waktiga saamankeeda weli gabadhaa Sacuudi Arabian keenay
Waxaan ku weydiinaa marka, markaad blue five u xariiraysa ama u dacwoonaysay, sug, sug, sug. Maya, markaa u dacwoonaysay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, arrinta Daahir Calasow, arrinta wasiirka ku jira waxaad ogaataa gabadha carruur kale oo la dhashay inay Nairobi joogaan oo keligeed aysan maqnayn.
Maya, magacee u qortay? Maya, ii weydiin Saare Shire, magacee u qortay? Magacee u qortay?
Ogow, ma ahan reerkooda inay tagaan. Fiiri, taas waa family issue oo joogitaankeeda.
Magacee u qortay marka? Magacee u qortay marka?
Si alla nagama dhigin.
Wiil baa jooga, wiil baa Nairobi jooga, iyada ka weyn. Aniga labadooda Sacuudigaan keenay, sharci bay ii lahayn iyagoo yar, ciqaamad baa u gaday. Way i diideen inay isoo raacaan. Anigu Suuriyaan soo galay, Suuriyaan ka soo galay anigu Canada. Labadooda Sacuudiga way ka tageen, Soomaaliya adan. Yarka kale Nairobi uu hadda jooga, gabar wuxuu qabaa Dagoodiya oo Norway joogto, dacwo u xereynaysa. Labadooda waa laba shilin haddaa aragtid aad is ag fariisisid.
Waa run, kaamirada daraad qolkeeda kaamirada soo wada furteen, wiilka iyo gabadha lama kala yaqaano Nairobi jooga.
Cabdiraxmaan waa walaalkeed. Fawziyo anigaa dhalay, Ilaahay waana iiga sarreeya, hadda waaba la ilaali, laakiin dhiigga ha isku soo qaadeen islaantani, ha qanacdo, anigu waxbaba maba diidaniba.
Okay, Daahiro, magaca awowgeed see loogu meheriyey marka la meherinayo?
Waayahay, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ukaadi. Sahre Shire Talyaani, aniga su'aal aan raba inaan ku weydiiyo, maadaama anigu arrintan aan howlwadeen ka ahan, gabadha aan oo ahay lawyer, reerkan maadaama asxaan aa u samayseen iyo maamadan hooyadan ooyeysa, gabadhaadu ma inay Hargeysa aadaa rabtaa haddiiba aad u ogolaatay inay DNA
Gabadhayda ciyaal yar yar ay haystaan.
mise Nairobi iyo Ethiopia, meelaha caadiga oo Africa oo wadamada Soomaaliya u dhow, wadankee rabtaa?
Gabadhayda Nairobi ama Ethiopia waa okay, laakiin Hargeysa ma tegi karta gabadhayda, ilmo yar yarana way wadataa. Laakiin Ethiopia iyo Nairobi, haa, Nairobi Hargeysa ma aadi karto. Haddee Hargeysa aadaysa wax dhiiga la iska qaadayo male, laakiin ama Ethiopia ha aadan ama Nairobi ha u raacdo, laakiin Hargeysa ma aadayso.
Maamada kale Baariya, maamada kale ka hadlay, maamada kale see rabaan? Daar Calasow, reer kale weydiiya.
Maamada kaas heertaa noo og, baariyo noo ogow, Hoda Faarax.
Walaala Daahir, annagu waxa weeyaan Etoobiya hadday tahay iyo Nairobi hadday tahay iyo dibad hadday tahay iyo Xamar hadday tahay, meel kastaba annaga diyaar u annagu.
Okay.
Daahir Calasow, marka reerkan soo ma oga haddii maadaama gabadhan ay ayagu ay ku dhegan yihiin, reerkooduna ay u ogolaadeen inay maxkamad la aadaan, de qofka wax haysta oo asxaanka loo sameyn markii la fiiriyo waa reerkan, waa Baariye iyo faamilkeeda. Qarashaadka meeshaas imaanaya yaa ballan qaadaya?
Dhegeyso.
Adigu inaad waryaa Daahir baa nala hadlaya tootal, adigu nalaba hadlinba.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaas wax problem annaga xitaa bixin karna.
Wasiir baa kula hadlaya, Baariye, ninka kula hadlaya waa wasiir.
Dhegeyso, waxaas qarash.
Okay, Daahir baa weydiinaya muudka ka
Wasiirka caytamaya muxuu ahaa? Wasiirka 3 cisho caytamaya.
Baariye, sug bal, adigu suginaada habar.
Shut up, haylaha sheekaysan nalahagaad wasiirutay.
Daahir baa kula hadlaya, adigu sug bal.
Nala hadal, Daahiro.
Qarashka wax dhiba male, ayaguna ciddan wax way haystaan laftooda, aniguna waxay ka dhiman waa sii karnaa. Waxaas waalid wey waxa oynaa meesha waalidaa joogo, naf nool baa hawsheeda lagu jiraa. Waxa qarash iyo lacag wax ma sheegto waxaas. Intaasayna war ku dhan yahay, hadalku hadal xumo lagu waa.
Waxaad ii weydiisaa maamadan gabadhu ka maqan tahay, Baariye habareerteed, iyadu gabadheeda sanadkay dhalatay gabadha ka maqan?
Haa.
Maama, inantaada sanadkee dhalashay?
Saara Shira Talyaani, wax su'aalo maamada weydiinaysa ma jirto?
Sugtaa war adiga ma haysiyo may waan u yara baahna yara sugnaada.
Anigu daanima waxbaa iga dhunsan, anu waxba igama dhunsan.
Ha, aye adigu yeena, laakiin ha ka bixin khadka.
Waa gaangiis.
Kalsooni huwan baan ahay.
Ku soco, sanadkee dhashay inantaada, hooyo?
Inantaydu 91-kii bay dhalatay.
Waa meesha, waa isleedahay, waa isleedahay xisaabtan.
Isleedahay,
Waa isleedahay xisaabtan niyo, waa isleedahay xisaabtan. Xitaa waxay tiri neef bay gabadheedii qabta, neef bay qabtay tiri.
Haa.
War neefta TikTok ay ka arkeen ayaantay lahayd neef ba ay haysa neefta dhow bay Fawsiya ku dhacday.
Kamaanaan araga, Ilaahay baa igu og iyo rasuulkiisa igu og inay igaga tagtay neeftaasay qabato qanjo qabanayaan buu Allaha waaxid axadku igu ogay. Kitaab baan kuu soo qaaday inaad dhashayna.
Anigu su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Cabdiriyalow, maamada kula joogtaa ma ku dhaaran kartaa inanta inay dhashay?
Inaad dhashay. Inaa dhalin.
Okay, maya, su'aal kale la rabaa in la weydiiyo Baariye.
Horta maytay sugtay, su-aasha iga jawaaba. Ma ku dhaaran kartaa, ii weydii inay dhashay inantan?
Dhaartu waa halis, naga dhaafa, dhaartu waa halis, naga dhaafa.
Maya, ma ku dhaaran kartaa?
DNA fiiri horta Fiiri, mar haddii meesha DNA yaalo, DNA hadduu yaallo,
Yes or no?
DNA lama
there's no point in laga hadlo dhaar. Meesha DNA ga lagu kala baxayaa on Fiiri,
Anigu imaha dhale waan ku dhaaran karaa, ma ku dhaaran karta iyadu?
Waan ku dhaaranaya.
fiiri.
Ma adiga, ma adigoon koogan ku dhaaran karta iyadaan weydiinaya ta kale.
Maya, fiiri, laakiin Daar Calisow waxaa loo baahan yahay.
Adigu su-aasha maad noo weydiisad ila meesha waxaad noo tahay wasiire.
Waayahay, Sahra, waa maqlaysa, waxay kuleeyihin gabadhaada ma ku dhaaran kartaa? Arrintaas maxaa ka leedahay?
Oo dhaar maxaa keen? Waxaan ba iri dhiiggii iska soo qaada gabadhii iyo
Adkaatay fogaat.
Waa okay, maxaa dhaar keenay haddiiba dhiig la iska qaadayo?
Maamadan kale ma weydiin karaa wax su'aala gabadha oo 23 jira, gabadheedu siday ku luntay 23 oo ilmo yar ay samaadaaba aysan ahayn?
23 qof jira oo la raadinaya caalamka lagama arag, ummadda dhan way yaabayin, ilmo yar haa, laakiin qof 23 miyay jiraneed? Gabadha weydii bal, gabadhaadi miyay xanuunsaneed? Qof 23 jira oo la raadinaya xaggee lagu arkay adduunka?
Walaal, mana jiranayn, mana waalla, waa mana jirana, mana waalle, waa sidaa dee loo gartay ee ay waxaan ku dadkoodii uga cararaysa weeyaan.
Oo gabadhaadu aniga hadda ma ii diido gabadhaadu see kuu diido aad dhashay oo 23 sano jirta, see kuu diidaysaa?
Waa adigoo sixran. Inantayada annagu markay Boosaasa maraysay ayuunbaa la bedelay, sida ay carruura u haysay u xamaalaysaana dee kasala.
Haysa male, Ilaahay kafuur raxiim waaye, dad muslinaada.
Ilaahay qufuuru raxiim weeyaanoo isagaa casaawajalla wax walba oga weyna kala saari doona, waxba muran iyo nacnaci ma tarto.
Shirkigu ma fiicna, shirkiga.
Baariyo, labada maama isku daa. Baariyo, labada maama isku daa.
Iska daa, Ilaahay baa
Aa, isla dhooqaysteen, isku daa.
Labada maama isku daa, labada maama isku daa, Baariye.
Qofka si kastoo loo sixiro, sixir ma jire. Hooyadii qof ilaawaya ma 5 sana hadduu jiro hooyadii.
Wallaahi.
Qof 23 sano jira waa rubuc qarni.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka dhiiggaa iska soo qaada dhiiggayga noqoto.
90-kii bay tiri maamada kale.
Waa tani 91 bay tiri.
Sahra, adigu maxaa dhahday? Xilligee bay dhalatay? 1990?
Milisa iga dhalisay.
7 December ay dhalatay.
97 ah.
99-kii bay tiri.
1990gii ay dhalatay, December aan ku dhahay.
Ha, 1990 December. Okay. Maama, adiga inantaad ma dhakhtar bay ku dhalatay? Waxaan la hadlayaa Baariyo hooyadeed. Ma dhakhtar bay ku dhalatay, ma guri bay ku dhalatay, xaggee ku dhalatay?
Dee waxay ku dhalatay dee dhakhtar dhakhtarka weyn.
Ee Hargeysa.
Haa.
Hooyo, markii kugu dambaysa gabadhaada adiga xaggee bay joogta? Meeshay kaaga luntay oo lagaaga oo leedahay xaggee bay ahayd marka kugu dambeysay?
Inantaydu reer baa nala soo jaaray raxan weyn ah.
Waayahay.
Dabeedna siday ula reerkii la saaxiibka ula joogtay unbay la baxsatay raacda.
Xilli may ahayd?
2014-kii bishii 10aad.
14-kii mise 11-kii? Maalinta 11-kii baa la dhahaye mise waa 14-kii?
Lama dhihin.
14.
Laba 14 walaal. No, may odhan.
Afar iyo
Imisa laga joogaa?
Waxay timi
2014-kii bishii 10aad.
Xamarka cadcad baa iga watay ay la ajaarna lahaa, hadda raxan weyn bay u bedeshay.
Dhegayso, may odhanina, saasun bay lahayd, wallaahi saasay lahayd. Horta Cabditaajir oo maamada yara ama si tan intaad waraysanayso.
Cabdiriyal dheh, haa.
Cabdiriilo, warayso, waraysigaa ku soco.
Dabeetana Boosaasay ula kaceen.
Okay, oo reerka Boosasay u guureen?
Maya, waa naaga Sacuudiga laga soo mastaafuriyey bay ahaayeen.
Saare Shira Talyaani, gabadhaada xilliga xaggee bay joogta adiga markay leeyihiin 2014 gabadhaada xaggee joogta?
Sacuudigay joogtay.
Ha.
Dabeedna dooni adhi bay raaceen, arrafay ahayd, dooni adhi bay raaceen, Sacuudigay u raaceen. Anna waan cararay, Boosaasaan kasoo daydayay, Garow waan qabtay, Beledweynaan qabtay, Gaalkacyaan qabtay, intiiba waan ka soo waayay. Dooni adhi oo arrafa bay raaceen oo macaanaagii raaceen.
Hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhaadu ilmaha markuu dhashay inta badan waalidiintu oy maadaama adigu aad soo korsato ilaa 2014 ay kula joogtay, wax calaamada ay kuu laheyd oo maanta aad dhihi kadho korkeeda laga helayaa berri ka maalin, ma is dhihi kartaa ma jirta?
Haa, dhegta in yar baa go'an, halkaa yare fooda nabar yar bay ku leedahay.
Ma wejigu kaga yaallaa mise geeska?
Halkaa yare timaha u dhowee, geeskaa yare, halkaa yare sare koodka halkaa.
Koodka way leedahay xalay.
Taa arrinta maxaa ka leedahay, maama Sahar?
Horta koodka maaqa, laakiin hadday dakar yar ku leedahay meeshaasay ka arkay, laakiin dhegta bal ka fiiriyaba. Fawsiya dhegtana nabar kuma le, korkeeda iyo lugaheeda wax calaamaday ku leedahay ma lahan.
Ma ku tusaa, Cabdireeliyow? Anigu ma ku tusaa? Iweynee Daahir, anaa dhegta ku tusaya, iweynee Daahir.
Ukaad, ukaad, may fiiri, maxkamad meesha waa maxkamad, laba maamaana wada hadlaya.
Haye.
Xidigta waa in maaragtay laga dhex baxaa, laba qof oo waalidiina wada hadlaysa.
Maya. Waxbaan ku tusayaa, waayey, sug.
Markaas kabacdi Ha, maya, sawirro iyo waxaas haba noo soo saarinba. Gabadhu maanta halkaas kaamirada ay furatay, wax dhigana lama arag. Arrintaana waa arrin serious ah, ma ahan in la siyaasadeeyo ama
Sheekadaada wada maxaan soo saari waaya? Anagii buuna xukumayaa, ka waran ninkan afhayeenki sheeko.
Faleeba xaasid.
Runoo idiin sheegay dheg meesha.
Ma hooyo, aniga xaasi kuma ahe, Ilaahay igu ogey inaan xaasi aana kugu ahayn.
Wallaahi bilaahi xaasid.
Edda waa xaasid.
Edda ma kugu ma kugu.
Anaa gacanteeda ma hayee, dhegtu wataa walaal.
Wata, wata, dhegta, wata.
U sheeg islaanta inta lee waa dhashay, maxay inanta dhegteeda?
Nacnacnacnacda haysa aabbaheed wasto.
Aamo edo, aamo edo.
Maxkamadda yaan lagu caytamin.
Aabees wasada aniga may sheege.
Maya, maya, adiga kuma sheegaysa.